Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. 6dii iyo 7dii bishan aynu ku jirno daawadayaal, waxaa dagaal degdegihii ka dhex qarxay dalalka Baakistaan iyo Hindiya. Dagaal labadaa dal ka dhex qarxaa waxa uu ahaa mid weligiisba laabta lagu ogaa, waxaana jiray inay ahaayeen labadan dal kuwa dagaalamayey tan iyo markii ay kala baxeen. Sannadkii 1947kii ayaa dowladdii Ingiriiska gumaysan jirtay dhulka Hindiya iyo Baakistaan haatan loo yaqaan u kala qaybisay Muslimiinta iyo Hunuudda, waxaana sidaa ku dhalatay dowladdan Baakistaan ee haatan la dagaalamaysay Hindiya, oo iyadu ah dowladay ku nool yihiin dad muslimiinihii. Waxaa jira dagaallo aad u waaweyn oo labadaa dal soo dhex maray. Dagaalkii ugu horreeyey waxa uu dhex maray labadaa dal bilo uun kadib markii ay gobonnimadooda ka kala heleen Ingiriiska, waa sannadkii 1947kii. Waxaa sidoo kale jiray dagaalkii weynaa ee dhex maray labadaa dowladood sannadkii 1965kii, iyo kii ugu weynaa dagaallo dhex mara labadaa dal oo ahaa kii dhacay 1971kii. Waa dagaalkii ay ka dhalatay dowladda Bangaladesh oo xilligii hore ahayd mid ka tirsan dalka Baakistaan, oo xilligaa la kala oran jiray Baakistaanta Galbeed iyo Tabari. Sidoo kale waxaa jira dagaallo yaryar inay dhex mari jireen had iyo gooraale labadaa dal, waxaynuna ka xusi karnaa dagaalkii Kargil oo isagu ahaa kii dhacay sannadkii 1999kii, bilo uun kadib markii ay dowladda Baakistaan tijaabisay kuna guulaysatay nukliyeerkeeda. Dagaalkanise waxa uu dagaallada hore kaga duwanaa, waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey oo ay guushu raacdo dalka Baakistaan. Waxa uu ahaa dagaal aanay waxba u qaban Hunuudda tiradooda badan, dhaqaalaha iyo ciidamada oo ay kaga horumarsanaayeen dalka Baakistaan. Waxayna Bakistaaniyiintu adduunka u xaqiijiyeen inaanay waxba ahayn marka la dagaalamayo tiradaada oo badan, dhaqaalahaaga oo ka sarreeya ciddaad la dagaalamayso, iyo taageeradaad adduunka ku haysato oo ka badanta cadowgaaga. Guusha ugu weyn waxaa soo hoyay ciidanka cirka ee Baakistaan, waxaana garab weyn ay ka heshay dowladda Baakistaan qalabyada tiknolojiyadeed ee dagaalka oo ay soo saarto dowladda Shiinuhu. Waxaynuna barnaamijkeennan ku soo qaadanaynaa gantaalka beddelay ciyaarihii dagaal ee u dhexeeyey labadaa dowladood iyo gebi ahaanba dalalkii bariga iyo galbeedka. Waa gantaalka lagu magacaabo BL-15E. Gantaalkan ayaa waxa uu yahay daawadayaal kii u fududeeyey ciidamada cirka dalka Baakistaan inay durbadiiba dhulka soo dhigeen shan diyaaradood oo kuwii Hunuuddu ay ku dagaalamayeen ah. Diyaaradaha ayaa wada ahaa kuwa jiilalkoodu wanaagsanaayeen. Diyaaradahan dhulka soo dhigay gantaalkani ayaa waxaa ka mid ahaa saddex diyaaradood oo ahaa diyaaradaha Rafale, oo ahaa diyaarada ay ku faanto dowladda Faransiisku. Dadowga adduunku waxay u arkayeen dagaalkan inuu yahay mid u dhexeeya Baakistaan iyo Hindiya, balse sidoo kale waxa uu ahaa dagaal u dhexeeya bariga iyo galbeedka. Xilligan bariga waxaa hogaaminaysay dowladda Shiinaha oo iyadu ahay tii hubeynaysay dalka Baakistaan. Dhanka reer galbeedkana waxaa hogaaminaysay dowladda Faransiiska oo iyadu Hindiya u gacangelisay diyaaraddii ay ku faani jirtay ee Rafale. Dalka Baakistaan waxa uu ahaa mid weligiiba ku tiirsanaa markay noqoto qalabyada difaacyada dalka Shiinaha. Hunuudduse waxay xilliyadii hore hubabkooda ugu badan kala soo degi jireen dalka Ruushka, balse wixii ka dambeeyey dagaalkii dowladda Ruushku ay ku qaaday dalka Ukraine, reer galbeedku waxay ahaayeen kuwo Hunuudda culays ku saarayay inay ka gataan hubabkooda dalalka reer galbeedka ah, waana taata keentay in dowladda Faransiisku ay ka iibiso diyaaradda Rafale oo iyadu aatan haatan fashilantay. Dalalka reer galbeedka ayaa durbadiiba amray Bakistaaniyiintu inay dagaalkaa joojiyaan. Reer galbeedku ma aha kuwo aynu ku baranay inay joojiyaan colaadaha adduunka, durbadiina usoo gurbadaan dalalka adduunku xilliyada ay dagaalamayaan, balse joojinta dagaalkan ayay waxay ka dhex arkeen dantooda oo ahayd inaanay fashilmin hubabka kale ee reer galbeedka, gaar ahaan diyaaradda F-16 oo ay dowladda Bakistan ku dagaalanto, maadaama gantaalkan ay isticmaalayeen diyaaradihii ay farsameeyeen Shiinaha iyo Baakistaan. Haddaba daawadayaal, gantaalkan BL-15E ayaa waxa uu yahay gantaal markiisii ugu horreeyey dowladda Shiinuhu usoo bandhigtay dalalka adduunka sanadkii lasoo dhaafay bishiisii lixaad. Xilligaas ayay sheegtay inuu diyaar yahay gantaalkan qaybtiisa loogu talagalay in laga iibiyo dalalka dibadda, gaar ahaan kuwa saaxiibka la ah dowladda Shiinaha, waxaana u horreysay dalka Baakistaan. Culayska gantaalkan ayaa waxa uu yahay 200 ilaa 240 kiilo, dherarkiisuna kama badna 399 sentimitir. Waxa uu ka dagaalami karaa 200 ilaa 300 oo kilomitir, balse Bakistaaniyiintu gantaalkan ay ku dagaalamayeen waxa uu ahaa mid ka dagaalami karayay 145 kilomitir oo keliya. Inkastoo Bakistaaniyiintu ay haysteen gantaal ka dagaalami karayay 300 oo kilomitir, haddana waxay door bideen inay ku dagaalamaan ka dagaalamaya 145-ka kilomitir, maadaama diyaaradahoodu ay ahaayeen kuwo ku dagaalamayay jawi hoose, taasuna ay ahayd tii u keentay guusha Bakistaaniyiinta ciidamadooda cirka. Samaynta gantaalkan ayaa, daawadayaal, gebi ahaantiisuba waxay tahay mid aanu bini aadan ka qayb qaadan, marka laga reebo warshadaha samaynaya inay soo gaarsiiyaan qalabyada laga samaynayo. Waxaa gantaalkan gebi ahaantiisaba farsameeya robotis. Durbadiina gantaalkan iyo qalabyada kale difaaca ay soo saaraan dowladda Shiinuhu waxay noqdeen kuwa dalabaad xoogan ka hela dalalka caalamka, halka hoosu dhac weyne ku yimi qalabyadii difaaca ee dalalka reer galbeedka ah. Waa dowladaha reer bariga, gaar ahaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka, oo iyagu qiimo ahaan ka hooseeya qalabyada difaaca ee reer galbeedka. Gantaalkan ayaa qiimihiisu oo dhammi yahay $1 milyan, halka kaakan u dhigma ee dalalka reer galbeedka aad ka heli karto lacagna goyn karto uu yahay $2,200,000. Waana gantaalka ay ku dagaalamayeen Hunuudda laga adkaaday. Daawadayaal, gantaalka BL-15E waxa uu ahaa mid ka mid ah sababaha ay dalalka reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiya sida degdega ugu joojiyeen guushii Bakistaaniyiinta. Waxaase jira sababo kaloo waaweyn, waxaana ka mid a sababaha jenaraalka islaamiga ee xaafidul qur-aanka ee hogaamiye ciidamada Bakistaanka ah, oo isagana muuqaalkan kan ku xiga aynu ku soo qaadan doono. Waxaan kaa codsanayaa, daawada, muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay mid aan weli kusoo biirin kanaalkana, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.